Kaga beegma ee bixiya qaadhaanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay socdaalo uu wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar uu ku tegay gobolka Sool, halkaasi oo uu tegayey sidii uu uga qayb qaadan lahaa shaqaaqooyin ka jiray gobolkaasi Sool. Bishii saddexaad ee 10-keegii 2017-ka, wafdi oo hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland ayaa socdaal waxay ku baxeen gobolka Sool, waxaana ay ujeeddada socdaalkoogaasi uu daaranaa sidii ay u soo afjari lahaayeen shaqaaqooyin ka dhacay koonfurta gobolka Sool, shaqaaqooyinkaasi oo u dhexeeyey laba beelood oo wadadega deegaanadaasi. Bal aynu dib u milicsano qaabkii ay u dhacday socdaalkaasi.
Soo galay waxaa jooga magaalada 2 saacadood wax ka yar. Waxaan u imi safarkaygu wuxuu ku salaysnaa howlo kuwii nabadgelyada si guud iyo si gaaraba, ama dhinaca beelaha ha noqoto ama dhinaca guud ha noqotee. Madax kaloo fara badanoo gobolkaabaa iga soo horreysay wasiirar ah, iyaguna howlo noocaa lamid ay u yimaadeen. Kuwa un baanu dhammaantii si gaara iyo si guudba uga wada shaqaynaynaa. Intaan soo galay waa arkaa magaalada wanaag baa ka muuqda iyo nabadgelyo. Abaartaa guud ee waddanka wada haamisay wada camimtay sida kale aada iyo aad bay u fiican yihiin. Waan rajaynayaa iyagana wuxuunbaa hadda ka socda arrimaha nabadgelyada, walow ay jiitameen, runtii dhaliil badani jirto dhinac walba, haddana hadda waa aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Laba dhinacba waxaan u lahaa waxgaradka gobolka. Waa arkaa magaalada hadda waa fiican tahay nabadgelyadeeda. Waxgaradka gobolka, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay waxgaradka iyo amsirkaba, in meel loogu soo wada jeesto xoojinta nabadgelyada iyo deganaanshaha, hadday tahay tabeelaha dhexdooda iyo hadday tahay ta guud ahaan mantaqadaba, in aada iyo aada loogu feegnaado, isku xidhnaanna lagu muujiyo oo isku xidhnaan lagu wajaho wax kasta. Mushkiladan abaar baa taagan aada u dhib badan oo waddanka oo dhan haysa. Mar walbana arrimahan oo kale markay yimaadaan, mar walba tawfiiqda iyo wadajirka wanaagsan. Rajeynaya wixii dowladdu dhinac walba ay gacan ka geysantahay, haddana waa joognaa, diyaarna way u tahay xukuumaddu, laakiin deegaankuna inuu wadajir uga qayb qaato baan rajaynaya. Dhinaca abaarta oo kale, abaartu way sii kululaanaysaa. Itaalka awooddu ama dhinac ha noqoto wixii bulshada kale ka imaanaya caalamka ama ha noqoto waxa wada, awoodduna way kooban tahay. Abaartuna waxaad moodaa wax ka ballaaranba in maaragtay wax la gaarsiin kara. Waxay u baahan tahay gobolka laftiisa iyo deegaankuna, culimadan shaqaynaysa iyo waxgaradka shaqaynayaan inay aada isu abaabulaan oo la kordhiyo dadaalka oo la labanlaabo. Abaartii way soo kordhaysaa, dadku wuu soo badanayaa, barakacaya, xoolihii way kasii dhammaanayaan. Meel walba hadeer kaan baa lagu sheegaya. Saakiintan magaalada joogay waraystay, aada waxaan ugu boorinayaa in la labanlaabo dadaalka oo hoos loo eego arrintan. Oo waqtigan waa waqtigii qof waliba intuu hoos u eego odhan lahaa: maxaad haysaa, iyaad wax gaadhsiin kartaa, maxaa kaa go-aya? Waqti la yidhahdo meel heblaha loo qayliya arrintu way soo dhaaftay. Wixii kale ka imaanaya ama dowladda ha noqoto ama bulshada inteeda kale ama meesha caalamka ha noqotee, waa meesheeda, laakiin tan dadaal badan oo gudaha ah baa laynooga baahan yahay. Waa ku boorinaya runtii waxgaradka, bulshaduna isku duubnaan in mushkiladan abaarta iyo tocolaada ee jirta waa laba xaaladood xun lagu wajaho. Waan dadka la beelayninoo shirbeeleedyada iyo waxyaalaha hadda la sheegsheegayana laga dhowro, ummadda isku duubnideeda la ilaaliyo, wax kastoo jirana isku duubni.
Bishii saddexaad ee 12-keygii 2017-ka, waxa uu mar kale wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland oo kulan la qaatay beel ka mid ah beelaha dega koonfurta gobolka Sool, waxaana uu wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar kulanka uu la qaatay odayaasha beeshaasi uu kula hadlayey sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Bal aynu dib u eegno qaabkii uu dhacay kulankaasi.
Hawl ka socotay gobolka Laascaan, gobolka Sool, degmada Laascaanood, kuna saabsanayd nabadayn laba beelood oo walaala ah oo koonfurta Laascaanood iyo Laascaanood gobolka dega, oo muddo badan dhibaata ay dhex taallay, colaadeeda muddo soo taxnayd, nabadeyntoodii oo muddadaasina ay ku jireen culummo iyo codkar waxgarad gobolka Sool ka tirsan. Meeshay marayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadayntaas culimmada iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo hawshaas wanaag iyo nabad ku dhamaataan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa colaadda labada beelood oo kale Maxamed Garaad ama Bahar Same iyo Khayr Cabdi ama Qayaad, in iyadana Ilaahay colaaddaas uu afjaro, culimmada iyo waxgaradka isu xil saarayna Ilaahay u guula, Ilahay ka baryaynaa. Nimada ugu horeysa beesha Dhulbahantana waan ugu baaqayaa iyo Fiqishinaba oo gobolladan Dagacayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, beelahaasna saasaan ugu baaqayaa. Cid kastoo nabadda ka qayb qaadanaysa, cid kastoo abaarta ka qayb qaadanaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka cajisina, waan idinku soo dhaweynaynaa. Labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee Khayr Cabdi iyo Baharsime, waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinuu wadaa oo danteennuu wadaa, aan la qaabno. Haddaynaan la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha, waxba dhammayn kari maayaan. Intaasaan qoladaa kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka. Gobolka shaqaaqo badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool, hadduu maamulka yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Fiqishini yahay, war talo iyo wada jiraan yeelano.
La xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ee muddada saddexda cashaa ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen, nabadgelyay ka keeneen, waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan, inay ka shaqeeyaan, inay horumariyaan. Haddeerna kolley wasiiru dowluhu wuxuu nala joogay muddo 2 cashaa, wuuna sii joogi doonaa. Asbaabuhu yimid waxaa ka mid ahayd inuu la derdergeliyo. Haddaan maamulka gobolka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaaganaa wadahadalladan ay wadaan culimmadu, annagoo ma taqaannaa ku dhiirinayna inay halka ka sii wadaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yimi. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wafdigaa la sheegay ee labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan, iyagoo u saciyaya kana qayb qaadanaya dadkana wacyigelinaya nabadgelyada. Iyo si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, ducana ugu daraya culimadii iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isuna taagay una qumay ee aanu ku kulannay shalay iyo doraadba magaalada. Ana arkayay runtii meel aada u wanaagsan oo daacada ikhlaasaba inay ugu jireen, labada reerba soo arkeen, dejin iyo wacyigelin badan ka qayb qaateen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa, ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ilaa xalay iyo habeen hore intaan joogay ka shaqaynayay nabadgelyada, si gaara meelaha nabadgelyadu ka jirtay iyo dhallinyaradii aad iyo aad u xafida gacanta ugu qabtay soona celiyey, iyana halkaa inay ka sii wadaan waana ku bogaadinaya. Maamulka gobolku waa maanta, boolis hadday tahay, badhasaab iyo ku-xigeenkiisa hadday tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
13-kii bishii saddexaad 2017-ka, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar waxa uu kulan la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Sool iyo culimaa udiinka gobolkaasi, kuwaas oo iyagu ku howlanaa dhexdhexaadinta labada beelood ee colaaddu ay ku dhex martay gobolkaasi Sool. Baldaawadayaal, aynu eegno kulankaasi uu wasiiru dowlaha nabadeynta Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar uu la qaatay guddida nabadeynta gobolada bari iyo culimaa udiinka gobolkaasi.
Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa waxgaradka iyo culimmada iyo maamulka gobolka iyo madaxda ciidanka ee isdhinac taagay arrintaa sidii doorkan wax badan looga qaban lahaa loona dardargelin lahaa, dareenka ay shacabku ka bixinayaan dhibaatada ay ku haysataa, dowladduna u soo jeedda arrintaas sidii loo xallili lahaa. Progress ama bilow aad u fiican baa saaka ka muuqda. Wax badan baanu isla qaadanay, dibidhac yar waa ku yimid technically. Waxaan rajaynayaa saddexda maalmood ee soo socda inaan anna dib ugu joogaan u baaqdo meel ay dowladduna ku ogaato laga wadi karayo ay istaagan tahay maanta, aanu ku ogaana arrinta beelahaasi anaan dambe iyo dhaliil dambana inayn ka imaan, dhibaato dambe oo dadka uga timaadaana inayn jirin. Ilahay saasaan ka rajaynaya. Meeshii ugu qurux badnayd bay saaka maraysa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inay saa ku soo gabagabo.
Horta dee tan xiisada hadda colaadeeda taagan ma jirto, oo waad ka war haysaa inay xiisadda colaadeed aanay taagnayn, wadahadalladii nabaduna ay socdaan. Shirka hadda aanu ka soo baxnay ahaa shirkii aan la galnay guddiga wadahadalka waday, taasaan ka leeyahay. Abaartuna dee waxaan dadka dhan la qabno, Ilaahay baa jebin karaya. Wayna aafadeeduna waxa weye dee gobolladeena gobollada ugu baahida badan bayna hadda ku jirna xagga abaarta. Sixir bararka iyadana dee go'aamaa laga qaatay baan ku yidhi, go'aamadii laga qaatay baa la fulinaya bismillahi kariim. Tan qaadka dee canshuurta lama joojin karayo, qof canshuurta istaajin karaya ma jiro. Aniguna canshuurta ma odhan karo hala joojiyo, dowladda hoosena ma odhan karto hala joojiyo, laakiin waxaa la rabaa dee in dee wax la saxaa la rabaa. Tiina waa la saxay, waa la dhameeyey, waa la isku afkartay. Kolley waxa maray waa arki doontaan dumarkii, taana heshiis baa laga gaaray degmada iyo gobolka iyo ganacsatada. Idinkana dee kolley waxaan rajayn doonaa bismillahi kariim inaad marka horeba qayb baa ka haydeen ta nabadda, ta abaartana qayb baa ka haydeen. Haddeerna dee shaqadaa dadku hayseen in ayadana bismillahi kariim waxaan rajaynaya dardargelisa.
21-ka bishii saddexaad 2017-ka. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland waxa uu kulan la qaatay beel ka mid ah beelihii koonfurta gobolka Sool ee diriirta colaadeed ay ku dhex martay gobolkaasi. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa waxa uu qaatay in doora, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, waxaana uu sheegay in kulankaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Sool. Bal aynu dib u milicsano kadib wasiirka oo ka warbixinaya kulankaasi.
Kulan gaaban oo kulan khayra waxaanu qodob ku lahayn odayaashii waxgaradkii cuqaashi Khayr Cabdi, barasaab ku-xigeenkii gobolka. Runtii waxay ahayd kulan hordhac ah. Berri bay u ballansan yihiin culimmadii dhexdhexaadka ahayd, maamulkii gobolka, maamulkii booliska, maamulkii ciidanka, odayaashii waxgaradkii gobolka, labadii reer iyo culimadii iyo odayaashii cuqaashii dhexdhexaadka ahaa. Tani waxay isxog waraysi inaan ogaado odayaashii waxgaradka Khayr Cabdi kana afqaado hawshu meeshay marayso, wixii xog iyo tala aan isa siino. Waa kulamadii badnaa isdaba joogga ahay nabadgelyada. 16 maalmood baan ku suganahay haddeerta gobolka Sool, xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Intaa waxaa noo socday kulan ama xagga dowladda iyo maamul toosinta ha noqoto ama xagga odayaasha beelaha ha noqotee lagu ururinayo nabadgelyada mid guud mid gaara labadan reer ee ay dhex martay mashaqadaasi. Ilaahay idankii rajo badan baan ka qabaa in wax ku hagaagaan. Berri baanu kulankii weynaa u ballansannahay. Waan rajaynayaa arrintaas halkaan inaan ka soo noqon. Xukuumaddan ka tirsanay waa uga mahad celinayaa. Waxaan filayaa madaxweynuhuna inuu og yahay, madaxweynuhuna kaga warhayo, xukuumadduna kaga warhaysa iyo wasiiradeedu. Talada aan ku celin doonana ay sidaa tahay iyo berri wixii halkan ka soo bixi doona insha Allah. Wixii dowladdu lahayd horeyna uma hagran, doorkeedana ay qaadan doonto hadday fulin tahay iyo haddii wixii kale lagala maarmi waayo xukuumadda ay tahayba halkeedii inay u taagan tahay, diyaar u tahay. Beelaha iyo waxgaradka iyo culimada dhexdhexaadkaana saasaan u sheegayaa. Ciddii jeclaydna waan ugu bishaaranaya, ciddaan rabinna waxaan leeyahay walaalayaal ku duceeya, khayr Allah idin siiye. Dad badanoo looga cabanayaa way jiraan ama xaq u lahaa inay arrintaa dhex galaan ama aan caawimo badan ka geysan, laakiin meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Waxaan maanta dadka aynu wada fadhino waxgaradka odayaashii Khayr Cabdi intii joogtay, iyaguna isu soo dhammaan doonaan. Berrina waxaanu guntaynaa hawshii sidii xukuumaddu u ogaan lahayd, anaa ka jooga xukuumaddu ay u ogaan lahayd meesha wax maraya, warbixintana aan u celin lahaa, haddana ay kaga warhayn lahayd oo ay kaga warhayso. Aad iyo aad ba aad u wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ahayd shaqaqa yar oo ka dhacday degmada Kalabaydh, iyaduna halkii ugu fiicnayd bay ku dhammaatay. Waxaa ka mid ahayd maamulka iyo gudaha magaalada iyo wixii ka jiray odayaashii soo jiidkeedii sidii ugu quruxda badnayd baanu iyadana u gallo u wadnaa. Aad iyo aad buu safarkani u wanaagsanaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
22-ka bishii saddexaad 2017-ka wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo afjeeriyey shaqaaqooyinkii u kala dhexeeyey labada beelood ee wadadega koonfurta gobolka Sool. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda labada beelood iyo culimaaudiinka gobolka Sool, waxaana ay odayaasha wadadega deegaanadaasi ay halkaasi ay ka ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan nabadgelyada gobolka Sool. Bal aynu mar kale aynu eegno soo afjaridda shaqaaqooyinkaasi ka dhacay gobolka Sool.
La-eg ee u mahadnaqayaa odayaasha ee labada beelood, culimmada labada beelood, ee waxgaradka ningarboodka oo aan nagala hadhin wax taageero ah, tilmaamid ah, haddee beelme toosin ah, ee warbixin ah, waxqabad ah, wixii aanu uga baahanno.
Ilaahay baa mahad iskale oo hawshan inoo habeeyey oo inoo hawl yareeyey. Waxaynu qabannay, waxaanad ogaataan hawshani sida aayaddii la akhriyey ee lagu furtay hadalka Ilaahay baa inoo sheegay, waa waxyaabaha jannada lagu helo. Ummaddu markay wax dhex maraan oo colaadi dhex marto, waxaa rabaa muslimiintu inay u kacaan oo qofkii sulxi kaga shaqeeya, isu keenid iyo heshiisiin qofka ka shaqeeya, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday inuu janno leeyahay.
Ninbaa waxaa ku buuxsamay reer adduun, wuxuu dhaqaajin kari waayey sidii Ilaahay u nimceeyey dad iyo hanti iyo maal baa ku buuxsamay. Isagoo buuxa oo subax waagu u beriyey baa waxaa u yimid belaayo awri u raran tahay baa u timid baa la yidhi. Wuu hadlo, wuxuu yidhi: war maxaad ahaydeen? Waxaanu nahay baa la yidhi belaayo geediya baanu nahay, waxaanu nahay belaayo geedi ah. Ilmaadaryalo fadlan wax yar isuga buu yidhi, awr baan idinku xidhiirsanayaa. Baloy barwaaqaan meel ka qaadi waada, awr baan kugu xidhiirsanayaa, wax yar ha laysuga buu yidhi.
Balaayadiibuu awrkii ku xidhiidhsaday, barwaaqadiisiina halkiibuu kaga tegey, beladiibuu ku lumay, reerkiisi iyo wixii uu haystayna waa lumeen. Annaku muslinow haddaannu nahay beesha halkaa fadhida, ma aanu ihin laba beelood ee hal beela baanu nahay. Waxaanu nahay wax xuduma ah oo Ilaahay jidhkooda iyo xubnahooda isku abuuray oo isku sameeyey baanu ahayn, oo aan laba magac lahayn, oo aan laba dal lahayn, oo aan laba degaan lahayn, oo aan laba tala lahayn. Annagu dadka noocaasa baanu ahayn. Waxay nala gaadhay inaannu balaayo awr ku xidhiidhsanno bay nala gaadhay.
Culimada iyo cidda hawsha ku jirtay, odayaasha, isimada, xalaale wixii ku jiray ee la soo halgamay waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Garabkooda Allaha galaanu, garabkiina Allaha galaanu leenahay. Iyaga iyo ciddii kale ku soo biirtaba garabkiina Allaha galaanu leenahay. Waayo waa hawshiinnii, waa hawshiinnii. Dhallaan yaa raadsha baa layidhi, nimaan dhalin kana dheerayn. Dhallaanka ninka dhalaa hadduu habaabo wuu raadka wuu ka boodboodaa, laakiin ninka xigaa kama boodo.
Waa boog ku taalla dadka mandaqadan u dhashay, intay taagan tahayna damqaysa. Waxay kaloo boog ku tahay oo sidaasoo kale ugu tahay maamulka dowladda Somaliland oo ka taliya deegaamadan.
Labadiinna qoloba waxaad tidhaahdeen waxaanu diyaar u nahay nabad. Hadda in badanna dadku waa odhan jiray waxaanu nabad u nahay, nabadaanu diyaar u nahado bisnaadhow ay meel kale ka dhicisto, Ilaahay hayna ka hayo. Waxaan ku talinaynaa sidaa aad u ballan qaadeen oo aad leedihiin nabad baanu diyaar u nahay, dhab ha.
Shamuucdeeda meesha taallaynu isugu nimi waynu garanaynaa. Halka ay maraysana guddida dhexdhexaadka iyo culimmadii ka hadlaysay iyo shuyuukhdii baa xusay. Maanta waxaynu wada fadhinaa odayaashii labada beelood iyo waxgaradkii, guddidii lahayd dhaqanka iyo culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirtay gobolka ee dhexdhexaadinaysa hawshaa u qumtay isu taagtay. Dowladda oo aniga iyo maamulkii gobolkuba aanu ka joogno, madaxda ciidanka qaranka oo hawsha ugu badan horena u lahaa haddana laga sugayo, goobjoogga waxgaradka kale ee garaadka ugu horreeya iyo cuqaasha reer Sool ee iyaguna doonaya inay markhaatiga ka noqdaan. Odayaasha labada beelood waxba ugu noqon maayo. Muddo dheeraan haddan ahayn baan hawsha ku soo jiray ilaa maalintii Jimcaha ay bilaabatay, maalin Jimcaha bay bilaabatay, hadda muddo laga joogay waxaa lumaya sanad ku dhowaa. Wixii aanu la soo marnay iyo wixii aanu gallay hadda waxba ugu noqon. Ilaa maalintaa way ishortaagnay, canaantaydii maagayguna waa socday. Khayr Allaha ka siiyey intii horey uga shaqaysay faraha badnayd iyo inta maanta ku jirtaba. Maantana waxaad maqlaysaa dee kaftankii wuxuu soo gaaray gabdhaha kala guursanina. Intaa waxba idinku dari maayo, waxaase ku dardaarayaa intaasoo xooga oo la geliyo ama ciidan kastoo la geliyo ama culimmada iyo waxgaradka ku dhex jira oo u quba, haddaydan gacanta qaban labadiinnu wax ka hagaagayaa ma jiraan. Cidday dhibaysa ugu horraysaana waa idinka.
Daawadayaal, waxaan intaas idinku soo afmaraynaa barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay socdaal uu wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland uu ku tegey gobolka Sool. Waa soo saaridii Nagiib Cabdilaahi Colaad, iskudubaridkii Luqmaan Maxamed Faarax, ka idinku dhaafaya sidaa iyo kulan dambe.